Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Meel kasta aad joogtaan waan idin salaamaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dhammaan shacab weynaha meel kasta aad joogtaan. Xaaladdu waa fiican tahay. Waxaan joognaa Columbus, Ohio, oo ah meel ay joogaan dad reer waqooyi bari ah oo aada u fiican. Aan aada iyo aada ugu mahad celinaya soo dhaweyntoodii iyo sida sharafta leh ay soo dhaweeyeen, sida sharafta leh ay magaalada ii tuseen, sida sharafta leh aanu fikradaha fiican isu weydaarsanay, sida sharafta leh ay markasta u taagan yihiin inay degaankooda iyo dalkooda dhistaan. Waxaa jooga dad aada u fiican, community fiican baa jooga oo reer waqooyi barya oo aada u fara badan oo reer waqooyi barya. Columbus, Ohio waa meel aan soo arkay, waa meel dadka ay yihiin dad isku xidhan oo aada u fiican wey. Marka reer waqooyi bari mar labaad iyo mar saddexaadba waydin salaamaynaa. Reer Columbus, Ohio, reer Columbus, Ohio waa dad ka laf dhabarka waqooyi bari wey. Waxaa jooga gabdho, haween sharaf mudan. Meel kastaynu toogno haweenkeenna reer waqooyi bari sharaf bay mudan yihiin, waa hormuud wey. Xafladaha iyagaa soo qaban qaabiya, haddii wax loo baahdo iyagaa bixiya, haddii talo la rabo iyagaa keena, haddii la rabo ummadii dadka in lasoo ururiya reer waqooyi bari iyagaa number one ka ah. Marka markasta baynu u mahad celino sharafta iyo karaamada dumarkeenna reer waqooyi bari. Dadka waxaynu ku dhaannaa dumarkeenna waxay yihiin maasha Allah, oo mar kasta iyo saacad kasta u taagan waqooyi bari. Ohio waa meel aada u fiican, communitygu aad buu ugu badan yahay, community aada u fara badan baynu haysanaa. Meel kasta Soomaali joogto dadka ugu horeeya baynu nahay ee la dareemo inay yihiin dadka Soomaali sharaftooda iyo toodaba ilaaliya. Marka reer waqooyi bari casumaadihii ay casumeen, soo dhaweyntii ay soo dhaweeyeen, wax la ilaabi karo maaha. Waxay ku tusaysaa shacab fiican baan leeyahay, maasha Allah. Reer waqooyi bari waa dad fiican, abaal badan celiya, istaageera. Qofku wax fiican markuu ka hadlaayo, wax waddada fiican markuu ku taagan yahay, taageera, la shaqeeya, hawsha la wada. Marka reer waqooyi bari aada iyo aad buu mahadsan yihiin. Weliba reer Ohio maanta, reer Ohio iga haysaa, reer Ohio waa fiicantiin. Waayahay, maanta waxaan u dhaqaaqaynaa dhinaca iyo garoonkii. Anigu waxqabadka ayaan ka shaqeeya had iyo jeerna imaan wax programkaas imaan meel marino waa naga go-aanta haddaan nahay reer waqooyi bari, anagoo isku duuban, anagoo mid ah, anagoo dal iyo dibadba ah. Waxaan u taagannahay dhulkayga iyo degaankayga imaan dhisano mar kasta, meel kasta aanu joogno. Marra naga celin mayso imaan dadkayga iyo dhulkayga dhisano, ummaddayduna ku noolaato. Dadka ugu fiican meesha ku nool yihiin baan ku noolahay. Dadka maanta xaaladda Soomaaliya ku jirto dadka ugu fiican ku jiraanu nahay. Waxaanu la mid nahay ummad Soomaali ka shaqeynaysa midnimadeeda, ummad ka shaqeynaysa in ay Soomaali ay mid noqoto. Taas waxay ku tusaysaa sharafta iyo wanaagga aan ummad Soomaaliyeed u hayno. Laakiin Soomaalidu xilligaas ma fahmi karto. Sababtaan u fahmi waxaa ka mid ah imaanay xilligii issoo gaadhin. Markaan soo gaadha insha Allah dareema soomaalinimada. Weli qabiil baad dareemaysaan, weli kala googoo baad dareemaysaan, weli shisheeye imaad raacdaan oo shisheeye ku faantaan. Dowlad shisheeyeed baana waatay, dowlad shisheeye baa lacagna siisay, dowlad shisheeye fikraddeedaan ku shaqaynaa ayaad soo socotaan, ina soo gaadha. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed inay hanuunkii aan hanuuninaynay ay gaadhay oo ahayd midnimada Soomaaliyeed, ay ahayd dadka Soomaaliyeed imaanu iyagoo isu yimaado maahee, iyagoo wax wada qabsada maahee, iyagoo isku fikrad noqda maahee, iyagoo dhulkooda wada ilaashada maahee, iyagoo dhulkooda jeclaada maahee, imaanay waxba qaban karaynin. Taas waa nalala ogaad. Sharaftu mar kasta iyo meel kastaba reer waqooyi bar horta waa salaamaya, weliba reer Ohio.
Reer Ohio, Columbus, meel fiican bay ku nool yihiin. Waa community aada u fiican wey. Marka reer Waqooyi Bari ogaada, madaxdu ha ogaato reerka la yidhaahdo reer Columbus, Ohio, oo weliba ah reer Waqooyi Bari, waa sharaf iyo karaamo inta. Waa dad had iyo jeerna jecel qofkooda hormuudka ah inay la shaqeeyaan, inay si sharaf leh wax u wada qabsadaan. Markaan intaa ka imaado, waxaan gelayaa dhinaca iyo airportkii. Airportkii baryahan waa la sugayey, waqti badan baynu sugaynay, aynu sugaynay akoonka aynu lacagta ku tuuri lahayn si ay dowladdeenu aynu la shaqayno, aynu degaankeennana horumarka gaarsiino. Marka shaqo kasta waxay u leedahay dad looga dambeeyo. Imaan dowladdeena uga dambeyno inay inoo dhismaha inoo dhisto, inay hormuudka inooga shaqayso, inaynu inaguna wax kasta oo sax ah oo qabanayno inaynu inaga iyo dowladdeena wada shaqayno. Waa waajib ina saaran, dowladdana saaran wey. Marka waqti badan baa kasoo wareegay, dad badan baa isoo wacaya oo intaa leh: "Yaasin, meeday airportkii? Xaguu ku dambeeyey airportkii?" Wasiirka waa wada hadalay, guddiga waa wada hadalay. Waxaan ka codsanayaa guddiga iyo wasiirkaba madaxweyne u xil saaray, ma aha inaad waxa iska haysataan, ma aha inay sanad soo gaadho, ma aha in ay noqoto tii Soomaaliya oo kale ah, beritaanu samaynaynaa, saa dambaanu hagaajinaynaa, war waa shiraynaa, war hawsha waa nagu badan tahay. Hawsha anigoo og inaynu ku badan tahay, hawsha anigoo og xaaladeedu meeshay tahay, anigoo og imaad wax badan reeceerinaysaan, anigoo og imaad rabtaan imaad wax cad oo tilmaam leh oo sumad leh oo meel loogu soo hagaago oo hadhow isqaqabsi iyo dhibaato keeni kara iyo waa la yidhi iyo waa tiri meel aad ku hubsataan. Soomaalidu way iska degdeg badan tahay. Soomaalidu waxay rabtaa waxay maanta soo samaysay inay berito ku dhaqaaqdo. Waxaanu leenahay reer Waqooyiga Beriga saxda ah, reer Waqooyiga Beriga horumarka jecel, guddigii waa dadaalayaan. Wadahadal dheer markaanu gallay, aan maalin kasta aan nahdo dadkii way idin sugayaan, dadkii waxay leeyihiin meeday guddigii, xaggay ka dhaceen, akoonkii, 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 akoonkii ayaa la raadinaya. Waayo dadku waxay rabaan degaankooda inay dhistaan, oo weliba airportkooda dhistaan, oo weliba hadda ku dhaqaaqaan, oo weliba hadda lacagta shubaan. Marka waxay yidhahdeen waxaadna siisaa 2 cashoo dambe. Maalintaan la hadlay waxay doraato. Hadda wasiirka waa soo hadlay, waxa jaraa'id muu qabtaan isku ogeyn. Shirkii jaraa'id wuu qabtay, dadka inuu la socodsiiyo update-ka meel kastaba eeg. Update haddii laisla socodsiiyo meesha wax marayaan, xaaladdu meeshay marayso, kala aamusnaantu wax fiican maaha. Dowladdeeda waxaan ku boorinayaa in ay update-ka, hadday ahaan lahayd difaaca, hadday ahaan lahayd security-ga waddanka dhexdiisa, hadday ahaan lahayd horumarka, mar kasta inay ka shaqayso dadka. Ila adduunka hadda wuxuu noqday meel yar buu noqday la ogeysiin karo wada second, inay mar kasta update-ka dadka u sheegto. Wixii dee anagu siyaasad hoose ama lahin noo sheega, wixii aad arrimo dowladeed adinku hoos u leedihiin idinkaa og. Waxaa sheegayaa waxaa idinka dhexeeya oo public ah adinka iyo shacabkiina. Yaan laydin kala sheekayn, yaan laydin kala dhexgelin. Mar kasta update ma siisaan xaaladuhu meesha ay marayaan iyo meesh kasta oo aad markaasaas leedihiin waxaas iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasa ka samaysan horumar. Markaan intaa ka imaado, oo xaaladdu halkaa marayso, waxaan leeyahay anigu aan had iyo jeer ku buurinayaa inay aan soo dhaweynayaa inaynu inaga shacabkeenu haddaynu nahay reer Waqooyi Bari inaynu ka shaqeyno horumarka. Akoontigaasna igaga tuura markay yimaadaan. Ila haddaan qayliyey, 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 aan guddi hala sameeyo oo aan qayliyey oo aan madaxweyne guddi sameey, lagama tegi karo. Waa samaynaynaa, annagaa og, annagaa jeebkayaga og, annagaa horumarka ka shaqaynayna. Maaha imaanu idinka sugno wax kasta idinka sugno. Annagu waa samayn karnaa. Uu qaatay madaxweynuhu guddi uu soocay, guddigii aan hadda la hadlayo, mar kastana aan la hadlo, aan hada xaaladiinu meesha ay marayso noo sheega, ay iisoo sheegaan. Ayaan rabaa in aan ka wada shaqeyno horumarkaas. Waxa weeye innaga mar kasta waxaa laynoogu talagalay, mar kasta waxaa laynoogu talagalay inaynu ka wada shaqeyno horumarkeenaas, inaynu mar kasta ka wada shaqeyno Xaaladdeenu meeshay taagan tahay inaynu markasta ka wada shaqayno hormoodkeenna, inaynu markasta ka wada shaqayno dadka aan rabin midnimada Soomaaliya, aynu iska ilaalino. Balaayo dheg kasta aynu soo dhexgelaysaa, wejigeynay leedahay oo magacaynay leedahay oo dhulkayna la wadaagtaa, laakiin waa weji. Si aad baraa ilaahay xilligii wuxuu soo qori jiray laba wejiile dhanna maaha, labada laba weji buu soo qori jiray oo astaan u ahayd dadkan aynu hadda aragno oo dhinac hadba dhinac u yaaca aynu aragno hadba ima inaga naga mid yihiin. Laba wajiila layaa, jinna maaha, isin maaha, madaxweyne maaha, xilli maaha, xaggana waa eegaya, xaggana laba weji. Marka micnaheedu waxay ahayd waa qof adna wax kuu sheegaya, ummadda kalena wuxuu sheegaya, adigana kaa mid oo markaa horumar ka hadlaysid isagu kaa horeeyo, oo markaa waxa fiican ka hadlaysid isagu kaa horeeyo, laakiin markuu dadka haddana kala arkana weji gooniya la soo baxa aan wejigiisa saxa caddayn. Annagu waxaanu caddaynaynaa dadkayga reer Waqooyi Bari, waanu isnaqaanaa, waynu is ognahay. Dad badan baynu soo dhexgeli doona, dad badan bay shaki gelin doona horumarka, security-ga, madaxtinimada. Midhaa ma arag kuwa yidhaahda madaxweynaha dabagala innaga kalaa. Madaxweynihii waxa weeyaan state inama siin hadda waa innaga oo maxaa dhacay? Wallaahi saasaa lalahaa oo waxaan wax la yidhaahdaabaa mar la qaado, mar laysa siiyo. Sideeda waxaan wax laysa siiyo haddana layska qaadoba, markay rabana laysa siiyo. Maalinta kaare wallahi waa sax, madaxweynihii wallaahi aad buu inoogu dadaalay. Eeg wixii sax ahaa iyo wixii khaladka ahaa iyo waxay dadku sheegayaan iyo ciyaalka yaryar waxay miidiyaha soo geliyaan, viruska ciyaalka yaryar soo geliyaan, iyo dadka jiran iyo dadka maskaxdooda jiran tahay iyo dadka aan waxay jiraan ogeyn iyo dadka ummad kale iska daba socota iyo waa la kuwa waa la yiri baa jira oo waxay ku diidan yihiin. Hadda tahay qofka maxaa ku diidan tahay? War deegaankaaga maxaa ku diidan tahay? Aniga haddaan nii sheegaya, ninkii Waqooyi Bari horumarkeeda ka shaqeeya, waxqabadkeeda ka shaqeeya, meel kasta ha ka yimaado, cidduu yahay ha ahaado, ninkaas iyo gabadhaas ayaanu walaalanahay, aanu ka wada shaqeynaya dantayda, dantoodana ka shaqeynaya, danteydaan ka shaqeynaya. Maxaa aniga iisoo arkay nin kule Daarood baan ahay, aan waxba ku qabanayn? Laba Daarood oo state ka jiray Soomaaliya markaynu nimi, inagalama shaqayn imaynu noqono state gooniya oo meel taagan, inagalama shaqayn imaynu noqono state gooniya oo kusoo biiray stateda kale. Haddana hadhowta ku imanayaan kule Xasan Sheikh waa qabiili, waa kow. Waxba kulama rabee, been buu kuu sheegayaa, waa laba. Waxba kulama rabee, waxaasuu ku leeyahay, waa saddex. Iyo wad sheekada, wallaahi waan wadaa ee waxa weeya dad baa markaa sheekada iibsanaya. Se u iibsadaan miya waalana kii ka shalay ile waxba noqon mayso. Waa Daarood. Laba state baa dhisnaa, xitaa waxay garan waayeen, xitaa hadday caqli leeyihiin oo dhinaca soodka waa afar saddex baa ka dhisane, kuwa kaleba kuma yaacine. Waay dad kuwana aad u diidantii idinka inala midkaa. Okay, markaa Daaroodka definitionka ama sharaxaadda markaad halkaa kusoo qortay ereyga Daarood, muxuu sharaxaadu leeyahay? Ila Yaasiin haddaad tiraa maanta sharax, waxaan ku oranaya Yaasiin waa nin caynkaasa, waa magac rageed, halkaasuu ka yimi, waxaa loo bixiyaa dadka yaa ragga loo bixiyaa, waa magac halkaa ka yimi, caynkaa ka yimi, saas micnahaasna leh. Daarood miyaad diidan tahay? Maisnadaadaad diidan tahay? Daarood baa lagaa saaray, warna naga baxa, ha baxo, maxaanu ku qabnaa? Kuwii horaa ku dhintay isagoo lahayn Daarood baan aan shilin ku helin, kuwa kale aan shilin ku helin, dhulkii buu burburiyey. Waa qabiil, waa qabyaalad, waxaa magacaa la yidhahdaa. Waxaanu annaga hadda maskaxdayda gelaya male, waxaan ahayn horumar iyo qofkii annaga horumarkayga nagala shaqeeya iyo qofkii annaga jiritaankayga ogol. Haddaad jiritaankaygii diiday, haddaanu na diiday annagii, maxaan kugula hadlaya marka? Maxaan kugula sheekaystaa? Dowladnimadan kaagala sheekaysan karaa iisheeg waxay tahay. Markaad leedahay Waqooyi Bari ma jirto, ma meel baan kula soo fadhiistaa ku idhahda waxaas? Maxaa adiga anigu isu nahay? Markaad tidhaahday dadkaaga waxa ma noqon karaa, degaankaaga ma qabsan kartid, degaankaaga ma maamuli kartid, uma qalantid, umaad maamushid, markaad caynkaa tidhaahdid, aad leedahay daaroodnimadan ay la soo fadhiiso aynu ka wada shirno, micne caynkeeya bay yeelan kartaa? Micne caynkeeya ayay samayn kartaa, ii samayn kartaa aniga? Yaan lagaa saarin, ha ka carar. Waa ka cararaya haddaan waxba ii qabanay, waa ka baxaya haddaan waxba ii qabanay.
Waan diidayaa nin intuu dan ku leeyahay oo maanta ninka lagu diiday oo maanta Daarood ahaan baa Waqooyi Bari, niman Daaroodaa diidan Waqooyi Bari, niman Daaroodaa diidan ra-iisul wasaarahoodii metelay, ku metelay magaca Daarood, Soomaalinimana ku metelay bay diidan yihiin. Ninka diidan shalay diidan inuu Farmaajo madaxweyne ummad Soomaaliya ahaa oo nin Daarood ahaa oo diidanaa. Okay, markaa micnaha kale ay daaroodnimadu goynayso bal ii sheeg. Aniga haddaana lacag gooniyaysiinay, haddaana shaqo gooniyaysiinay, haddana waxaan qabsaday ay diidayso, haddaan waxaan ahay ay diidayso, Kenya la aada. Eeg, waxaa soo samaysay Imaaraat. Bilaah baan kugu dhaariyey, qabiil Imaaraat uu leeyahay lacag baan ni siinayaa shira. Anaga me Imaaraadna ma Daarood baynu ka dhignaa? Imaaraadkaa lacagta bixiyey. Eeg, wuxuu bixiyey locationkii meeshii lagu shiraayay, wuxuu bixiyey dhaqaalihii buu bixiyey, yaa kasoo qaybgelayuu bixiyey, miidiyaha in la geliyo lacag lagu bixiyuu geliyey oo dadka laga gado. Daaroodnimadu waa sax, daaroodnimadu waa qabiil. Xilli horaa isugu dambaysay inay isu yimaadaan. Wallahi way isu bukaan, wallahi way isu haliyoyoobeen, wallahi shalay markii Farmaajo la ridayaba Hawiye waa isku yimiyey. Haddaynu ridayno Xasan Sheekh aynu isu nimaadno. Wax caynkaasaa lagu soo daadiyey waraaqaha. Waxaa soo qoraysa Imaaraat, waraaqaha iyagaa soo qoraya, xitaa ajendaha laga hadlaayo iyagaa soo qoraya. Hal buu ku iman karaa shirka iyagoo isu tagaan isimada oo shir isin u noqdo oo isu tagaan isimada Daaro. Bilaah baan kugu dhaariye, Majeerteen ba isu iman kari waaye, Hartinima isugu iman kari waaye, annagii waa Warsangeli isu iman kari waaye, Dhulbahantaa isu iman kari waaye, Maraxaan ba isu iman kari waaye. Ogaadeen iska badaa, waa Chinese, midba meel buu ku jiraa, wadan gooniyu le, mid Etoobiya la socdaa, mid Kenya la socdaa, mid Soomaaliya la socdaa. Bilaah baan ku dhaariye. Marka waxyaalo laga koraa jira, maskaxdaada waa ka koraysaa, waxyaalo maskaxdaada ka koraysaa jira, waxyaalo araggaaga ka korayaa jira, waxyaalo qabyaaleed haddii lagula yimaado oo naga tagdhe anu micno ku samayna, aniga micnaba ima samayn, maalin kuma shaahin daaroodnimada, wallahi shaah kuma cabinaan, lama oran war odayga Daarood baa yimi kursigaa loogu kaco. Maxaa markaa ka faa'iidaya anigu ii tahay in lagugu dilo, lagugu baxsado, maa lagugu dhibaatayo, la yidhaho ninkaas waa reerarkaas, reer wax soo sameeyeenoo dhibaato soo sameeyey, in adiga lagugu dabagalo waa wax qariban wey. Marka run baa nii sheegayaa, wax la yidhaahdaa shir dhici maayo, mana jiro. Daaroodka Soomaaliyeed baa qabsanaya, Imaaraad ma qabanayo shir Daarood, Imaaraad lacag kuma bixinayo shir Daarood. Imaaraad Kenya naga dhigi maayo, anagoo Kenyatta baan Daaroodka Laascanood baa lagu kala dhigi karaa, Baran baa lagu dhigi karaa, Garow baa lagu dhigi karaa, Cadaadihii dhinacaasaa lagu dhigi karaa, ama Gadow dhinacaasaa lagu dhigi karaa, Kismaayo. Waxaasoo dhan maxaa diiday in laga dhigo oo reero Daarood jira magaalooyinkooda? Maxaa Kenya geeyey? Maxaa lacagta Imaaraadku bixinaya nooga bixinaya? Ma basaarad baynu way isku filannahay, dhaqaali waa haysanaa. Talada ajandihii noo soo qoro yidhaahdo saa iyo saasaa ku dhigi kartaan. Shalay bay ahayd markuu Puntland intuu lacag u diray yidhi Kenya isku soo sawira, intaad la hadashaan niman aanay isku siyaasad ahayn, caqli ahayn buu waalay oo yidhi isku soo sawira. Waxaa tiraa dad walaalaanu nahay, dad derisaanu nahay, dad xuduud wadaagaanu nahay. Xitaa xuduud buu sameeyey, kuwaasuu belanbeliyey. Waa ka tegey. Haddana odayaal anaga naga mid ah ayuu goyaal cacaad soo xidhay oo yidhi 100,000 baa nii soo dirayaaye, goyaashu misay joogaan? Goyaasha wallaahi waa jaban yihiin, way isku yareeyeen mugta. Sangeligu sheekada lama qabsano, Imaaraadka lacagtaa la badsadaa. Wallaahi go'i wuxuu joogaa 5,000, 6,000 oo imisaate intaas. Waxay yidhaahdeen xaaladdu wallahi waa iska dayacan tahay. Waxa weeye goyaashu waa $5 buu kusoo dhuftay, cuntadii buu kusoo dhuftay, 100,000 bay dhaafi weyde, 100,000 bay ka faa'iideen. Marka eeg, dadka shirka qabsanaya waa dad isku tegey, waa dad u baahday shirka inay qabsadaan, waa dad u baahday ummaddu inay isu timaado.
Waa bad dad isu baahan oo marka hore bal sii falanqeeyo, isla ogaado oo guddi loo xil saaro, mashirku ma qabsanaya, maxaynu ka hadlaynaa, oo campaign sameeyo, meelaha daaradoo dhan soo mara, ama garaadkooda ha ahaato, siyaasiyiintooda ha ahaato, inta lasoo baalkiyo lasoo lafaguro. Laakiin anoo nafta halka ay joogto oo yaaban oo wax raba, haddaan ku yaa daaroode, yaa daaroode, ka war oo mushxarad iska tumo, wallahi xoogaa baan soo qaatay, walaalayaal ii keel. Xitaa haddii oran lahay wani xoogaa baan soo qaadanay, daaroodnimada ka soo qaadanay oo Imaaraad baanu ka soo qaadanay, ilmaad rayaal noo camira. Marka xitaa Kenyaatiga kuwa sujuuyo daarooda maarata Kenya jooga kuwii ayaabay majojo huwuwu la waxay ku leeyihin, maxaa meesha lagu qabsanaya? Sitaynu lahayn dhul weynka ugu weyn inaga le Soomaaliya, halkan maxaa lagu qabsanaya Nairobi? Nairobi oo adarta jaamkay tahay iyo say tahay iyo araggay leedahay, waay inagoo u og imaynu ku qabsan karno meelo waaweyn, magaalooyin waaweyn aynu leenahay. Haddaydan xitaa rabin, Badhan iyo baa nigeenaya, Laasqoray baa nigeenaya, Yub baa nigeenaya, Calmadow baa nigeenaya, halkaasaa nin kala xidhaya. Haddaad dee shir saxa oo nidaam ku socda oo kala dambeyn ku socda, securitygana anaa ballan qaaday. Marka walaalayaal, yaa layna khaldin, eeg, yaa layna khaldin. Shir Daarood, shir Daarood miyaad diidan tahay? Eeg, kuwa wadwada waxaa yidhaha wax loo soo dhiibaa. Shir Daarood miyaad diidan tahay? Imaad Daarood tahay miyaad diidan tahay? Daaroodka maxaad u dafiraysaa? Waa intaa campaign garantoodu, campaignka wada waa intaas. Daarood ma tihid, maxaad isaga saaraysaa? Ha ceeboobin. War waay, maxaan kaloo ka faa'iideeyay? Sheeg. Intaa marka laga yimaado, maxaan kaloo ka faa'iidaya? Maxay tahay ujeedadeyda? Marka ilmaada rayaal waqooyi baryo, anigu waxaan la yidhaahdo daaroodism, qabiilism, dhulism waa maxaynu ku faa'iidnay reer waqooyi baryo? Waa kuwa maanta inoogu daran oo taagan ma noqon kartaan waxaana anagu aananu yeedhin yay yihiin iyagu. Bal Puntland aanu dhigayga ah, ana state gooniya ka dhulweyni, iyana way state gooniya, deris baanu nahay, tolnimona waa nahay, oo maanta soo taagan waxaa qaban karsan kari maysid.
Boowe, boowe, anaa kuu qaban haaya. Adigu waa waalan tahay, adigu waxaan ma fahmaysid walaal, wallaahi maadan fahmaynin. Waxaan waxay u baahan yihiin awood badan bay u baahan yihiin walaal. Walaal, waxaan de waa lasoo talin jiray, weligeed waanu soo talin jirnay. Taladu meel bay ka godaa walaal.
Iswaaliba maayaanba, waa degan yihiin.
Walaal, wallaahi, wallaahi, wallaahi ma jirto, wallaahi ma jirto. Waxaas anagu ma qabili karno.
Waxay moodaa adduunka o dhan inay
Annagaa haysana bow, bow, annagaa adduunkan haysana. Adduunkan waxaan walaalana soo marin, cid ma soo marto bow. Ha ka yaabin boowe, wacdada ka tahay boowe.
Ogtahay, waa laga soo dhaadhiciyey. Adaa wax qaban kara, adaa Soomaaliya halaagay, adaa Soomaaliya dumiyey, adaa dhisi kara, adaa Daarood u sarreeya, Daarood ninaan adiga ahayn waxba ka qaban kara maayo, adaa isugu yeedhi kara, adaa kala diri kara. Marka xilligeeda way soo dhaaftay mugtay. Dadka waxaa la islaa dadka hore dad fiican buu ahaa. War bal u daaye, war bal ha sameeyeen u daaye, war bal ha noqdeen u daaye, war bal u badiya. Dad fiican bay ahaayeen waagaas, laakiin dadka sidii hore maaha. Hadda indhaha la iskala soo baxaya. Dadkii aad taqaaneen, eeg, shalayta waxaa waa kusoo moodi, waa kusoo bartiraysay. Soomaalidu waxay leedahay meel jilicsan hadday hesho way iska faganaysaa, waa faganaysaa ilaa ay ku dhimato. Ma odhan karo war aabbahaba kusoo faa'iiday oo awowahaba waxaan ku faa'iiday, oo markan faa'iidi mayso wacdala, wallahi maada faa'iideyn. Waa iska wadayaa
Wacdala anaa ku talin haya, wacdala la yeeli maayo.
Shalayta waxay nagu soo tuureen madaxweyne ku-xigeenkiisii, Ilaahay hoo naxariistay, aabihiisaa dhintay. Kuwa maskaxla oo siirooya oo caqlila, boowe,
bow, adaga meesha waa ku aasi kartaan, laakiin madaxweyne ma soo raaci karo wala. Waxaan waa horaan ka fikirnay bow, bow, waxaan waa horaan bow ka fikir.
Wallaahi meesha Warsangeli isku raaci lahaa. Warsangeli ma taqaanin, xabad buu ka waraabinaya wallah, waa meesha ku dhiman lahaydeen. Anagoo iska sheekeynaa oo iska baalkeynaa, laakiin haddii lasoo galo, qof lasoo galo howlaysan oo dhibaataysan,
wuu soo raaci, isaga ma soo raaci karo.
Diyaarad buu kusoo degayaa, wuu imanayaa, Si sharaf iyo xarago leh suldaanku, waana suldaan, waana madaxweyne, wuu imanayaa, dhulkiisu ku aasanayaa aabihiis. Waa nin geeriyeysan, maanta uma baahna xitaa xishoon maayan, geerida kama xishoodaan. Walow ninku waa geeriyeysan, kama xishoodaan, xishood ma leh, xayi ma leh. Yaasiin waa fahmay, wax fahmay Warsangeli. War ma jirteen, anaa jira iidda ayaa ka kari waaya Warsangeli. Waa iska masaakiin walaal, waa walaalahayna, maan iska dayno walaal, waa walaalaheen, iyagaa tal walaal inoogu xiga. Waa iska dad masaakiin ay la dhashay. Carab bay cadanayba kusoo koreen mugta cadanta Warsangeligu Cadan bay kusoo koreen iyo Dubay iyo Sacuudiga iyo meelahaasay ka shaqayn jiray. Adduunka ma rabaan. Siyaad Baraa odhanaya, war ciidan baa noo qoraya, soo qorta oran jiray.
Maya wallahi, haddaad afar fiisa aana siisid, shan fiisa ah, mid Sacuudiga wallahi shaqaa taallay, Dubana shaqaa taallay, Cadana wallahi waa taallay, intaana si
Se fiisay wada sitaan kulli. Bal adigu weydii, askari weligaa ma noqoto, ma noqon, awowgii ma noqon, isagu ma noqon, oo xagee joog? Waa Dubay iyo bahalka intaas wax weyn u yaqaanay. Dalka laga baxo, meel kale la aado. Anaa ugu maskax badan dadka, walaa anaa ugu maskax badan. War ka daaya, war ummaddu saa maaha. Xilligaad ku jirtaan eeg. Hadda cimilada mar kasta waktiga aad ku jirtid ayaa dharkiisa qaadanaysaa. Hadday baraf tahay waa xidhxidhaysaa, hadday kuleel tahay dhar khafiifa qaadanaysaa, hadday caadi tahay jaakad yaro khafiifa xidhanaysaa. Mar kasta cimilada waa imaa la socota. Hadda reer Sanaag lama socdaan, cimilo kulul bay arkayaan, markaasay tii qabood ku magacaabayaan. Waxaa iga daran ciyaalka yaroo la waalo oo la asbixiyo oo meesha iska fadhiya oo aan waxba ogeyn, oo waxa wiilkaa yar ku hadla kugula hadlaaya. Kuwaas ay dilay waa dhalinyaro, waa wiil yar, isma shaqeeyo, shaqo ma aado, ma kalaho. Hooyihiisu xaraash fadhida oo jaamacadda kusoo korisay ayuu la hurdaa. Xaas buu u keenay ciyaal, hooyadiisaa u korisa, halkaa ma dhaafo, maqaaxi buu fadhiisanaya.
Yaasiinow, reerka tolka aynu nahay maad iska daysid?
Warda reerka tolnimo iskuma hayno, siyaasad baanu isku haynaa, dhul baanu isku haynaa, imaad adigu wax noqotid baanu isku haynaa. Yaasin wuxuu rabo iyo wuxuu doonayo ma jidho, walaal wacadaale ma jidho. Laakiin aniga ninka Warsangeli waxaan rabaa inuu wax qabsadaan rabaa. Mid baa soo istaagaya,
Anagu Puntland ma nihin, haye.
Oo baqaya hadda.
Waqooyi Barina ma nihin, Somalilandna ma nihin.
Yes, Somaliland ma tihid oo reer baa leh. Yes, Puntland ma tihid oo reer baa leh, laakiin reer Waqooyi Bari baa tahay, dhul iyo dad baad leedahay, sumad baad leedahay. Maxaad kula samayn kartaa? Waa reer miyi iska soo qaatay baalki, waxaasaa loogu sheekeeyey. Haddaadan waxaa soo dhahay, maxaad noqonaysaa markaa? Maxaan ku barshaabadda bal magac u bixi, waxaa tahay magac u bixi. Dadka deegaankan oo deegaan waa laga gudbay, adduunka hadda lala xaalaya. Eeg adduunkan iyo dadka marka la dhiso,
Anagu qabiil baan nahay Warsangeli la yidhahdo.
Miya ma shaqayso dee. Maanta haddaan rabo imaan Xamar wax ka soo qabto oo dhaqaale kaaga keeno ama garoon kaaga keeno ama laami kaaga keeno, Warsangelahaan baan ku tegayaa. Bal ii sheego, Warsangelahaan baan ku tegayaa? Ma wasiir hebel baa? Waa kaasa Safiyaa sheegtay. Eeg, Safiyaa sheegtay. Safiya waxay tiri, ama xanaaqa ama xanaaqina, saddex waxyaalood ninkii diida: Waqooyi Bare, Somaliland, Puntland, duu argagixiso. Safiya waa guddoomiyaha dhan oo waxa weeye adduunka kala xukunta wey, gobolka xukunta wey. Hadday ku tira argagixisa taa waa ta haiswareerina. Warsangeliyo, iska daaya dhibaatada aad ummadda iyo naftina ku wadaan. Ummadna kuma wadaan, wallahi naftina ku wadaan, naftina waalaysaanayd. Ilaahay ibtiloon ku rid. Safiyo aan weliga deegaanka ogaanin baa xitaa ogaatay may waa argagixiso cusub oo soo baxday. Waxba ma nihin bay kuleeyihin, waxba ma nihin. Hadda waxba ma nihin mayaanu bixinaa? Maxaan ii bixinaa? Waxba ma nihin. Wallaahi billah walaa Safiya, hadda aad geshid Facebookeeda, dunida oo dhan baa yaabtay. Marka albaada rayaalow tolow iyo inaan isku warwareegin.
Iyo inaan iska dhigin ummad dhulkaa weyn le baynu nahay, waxba ma nihin iyo waxba ma noqon karno
iyo walaal iska daa, waa reerkeenna walaal, walaal iska daa walaal, Puntland kole maalin bay inoo qabaysaa, inoo daa walaal.
Wallaahi maan laisku jirayn. Reerkii raba inuu dadkan iyo dalaagankan aanu ka shaqayn, horumarkiisa ka shaqayn, wallahi baddaan ku guraynaa. Waa dhaaftay xilligii oo nin intuu qoris ka soo qaato qabiil gooniyaanahay, reer hebel baa la yidhaa, reer hebel goon baa laga tegey.
Reer hebel baa la yidhaahdaayo, halkaasaan joogaayo, cidna ma ihiyo, cidna ma maqlo.
Hadda meeshuu joogo qaraxa ka muuqata iyo dhibaatada ka muuqata iyo kuleelka ka jira ma jiro. Is oran maayo war waxaan adduunkii waa ka tegay meel ka ama adigu wax samayso ama ummadda wax samaysato, wax la noqo. Deegaan buu leeyahay, dhul buu leeyahay, wax leeyahay, waqooyi bari buu leeyahay, wuxuu ku soo qaatuu leeyahay, wuxuu kula xisaabtamuu leeyahay, dadkiisii baa jooga, waxaa jooga dadkii matelayaa jooga oo xildhibaanadiisii baa jooga, wasiiradiisii baa jooga. Dadkii telefoon bay wada heleen layska duubo, siyaasad buu ka hadlay, hadda arigiisi buu la jooga.
Walaa wallaahi maan lagu kala baxayn walaa, waxa ma nihin intuu dareys soo gashado beena
weligii hadda ma aragu kasaa la iska soo wadaa. Qof walba wuxuu jecel yahay waxa weeye degaankii, waxa weeye dadkii iyo dadkii magac dilaya. Wallaahi wallahi wayn ka naxaan. Bal ummad dhan oo jirta xilligii dadka idinku dowladnimada ku fiicantihin, dowladnimo waxaa kaga fiicantihiin ma jirto. Waxaa kaga fiicantihiin ma jirto. Mid baa maantana ku imanaya, waa geel jire, geel halkan waa tahay
Waaryo waran ama gobolka maxaa la keenayaa? Wallahi waa la kala dhimanaya.
Okay, maskaxdii, caqligii, aqoontii melihid. Waa la kala dhimanayaa iyo waa la kala soconayaa iyo reer intay magac sheegtaan wax ku faa'iiday, bal iisoo sheega. Maxaa dowlad goboleedan loo samaysanaya? In degaankooda iyo dowladooda ay kula xisaabtamaan, dee waxooda soo qaataan, wixii u imanayso kale ay u yeedhaan, wixii kale ay ka faa'iidayaan ay u yeedhaan, communitygooda ay ka faa'iidaan, ay horumarka gobolka ay ka faa'iidaan. Laakiin Deni baan u masharadayaa, waa geesigii bagagaga lahaa, waa geesigii gobolada sare. Miyaad ku jiraysaan maalin oo dhan? Waa gee hadhow lacag buu ku goynayaa, hoteelku fuulaya, xaggan uu baalkeenaya, gaadhuu maanta o dhan sii goynu ku dilaya. Waay, maxaa faa'iideen? 40 sano, 50 sano saa ku jirta, aadba mid soo dhawanaysa. Mid baa maanta o dhan iskala kaa murmaya. Deni baa wasiir adeerkiisa uu qoray ama wuxuu u qoray agaasime ama wuxuu u qoray, maanta o dhan muran buu kuula jiraya. Wallahi Puntland waa fiican tahay walaal, because Maxamed baa ku jira. Maxamed wuxuu igu yidhi wuu ka faa'iidaa walaal, wuu ka faa'iidaa. Reerkiisa ciyaalkiisa kama bish, xitaa hadduu ka biilan lahaa waxaa maateene, xitaa naag labaad kama guursadaan warsan karo. Masaakiin war kuwa ku dambaabinaa, wallahi wallahi kuwa ku dambaabaya anigu kuwan kama hadli karo, kuwan kama. Bal isinkoodii baa la dilay, isinkoodii baa inta diyaarad soo weerartay bay dishay. Warqaddii Puntland soo saartay iyagaa akhriyay, wiilka adeerkiisa akhriyay, mid adeerkiisa isku jirbiyin oo guddoomiye isku sheegaya, guddoomiyena xilligaa ma ahayn, isku akhriyay. Waxa weeye Puntland ma dilin oo may majeegtaan oo yidhahda anigu ma dilin Puntland, dowladda miyaa ka tirsanta adigu? Walaalle waxa weeyaan arrintaas shuqul kuma laha. Haddaba warqaddii isaga laga soo saaray oo beenta ahaa ayuu intuu badhan la keenay baa la yidhi akhriya, bal baadil ka waran, baadil. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Odayga adeerkoodha waa isinkoodii, looyar bay u qaban lahaayeen, Xamar bay marra ku tuurayaan. Wallahi Deni waa u tagnay oo muxuuna kusoo yidhi? Wallahi wuu qoslaayey oo muxuu ku qoslaayay? Geeri baa bataaley. Wallahi weji fiican buu lahaa, anagoo gabadh baa miyaan guursanaynaa? Wallahi si fiican buu u fadhiyay bayna yidhaha marka noo yimaadeen nimankii dhammaa aanu ka sugaynay. War maxaad sababta loo dilay iyo layaga deegaanka sheeganayay? Iyagaana yidhi anagaa mas-uul ka ahe, iyagaana dadkii dilay u yimaadeene, maxaa u sheegeen sababta u dileen maxay tahay? Waa ciyaalkiisii, xaq buu leeyihi.
Waa haweenkiisii, xaq bay u leeyihiin. Waa aabahood, xaq bay u leeyihiin. Waa lasoo kala laayay. Naga saara wiilka yar, naga saara gabadha yar, wallaahi waydin dilaynaa. Maalinta dambe waxaa la keenay in lagu soo dhaweeye ay iyagoo meydkooda u cusub yahay ay ku dhultaaskeeyaan. Markii ciyaalkii mudaharaadeenna dagaal baa lala galay. Baasaa odayaal loo diray: "Adeerow, daninkii waa soo socdaa, dinayaha, bal intaa aamusa, ha ooyina, aamusa adeer, wallaahi cimaamad baa nin saaray." Odayaal waaweyn. Waa ninkan waxaanu ka rabnaa bay ciyaalkii iyo dadkiisa. Waa ninkan waxaanu wax kale kama rabnaa, wax kale kama doonayno. Why, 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 what reason? Arugadaa kuwa wallahi anaa ugu caqli fiican gobolka. Cid kale ka timi, cid kale waxbaa weydiin, wallahi waxbaa weydiina, wallahi cid waxbaa weydiina. Anaa ugu cilmi badan, anna way la yaaban yihiin. Waxaa iska daa, wallaahi saa looma fakero, waad ku waalan doontaa haddaad saa u fakertid, ha iska waalin. Ummadda saa looma akriyo, saa looma eego. Dad wax jira maaha, wallahi wax jira maan ahayn. Bal maanta dadka garan waayey waqooyi bariya kala garan waayey Somaliland, waqooyi bariya Puntland kule cidna lama jiro. Masaakiin, masaakiin dhashay, masaakiin, masaakiintiis. Yep, Dani baan wada hadal maalin. Waxaan kula ordanayo gobolkaas oo aragtaa muxuu ugu dibdhacay. Wax fiican buu ii sheegay. Wuxuu yidhi waa dad fiican. Eeg, wuxuu yidhi waa dad aada u fiican weeye. Masaan haye, ma kala jeclaa deegaankooda, cidna maagin, cidna la hadlin, iyagu ay nin waliba bahalkiisa duranayo. Dad fiican oo degan weeye, dad fiicanoo waxa weeye saldanada weeye, saldanad soo jireenay leeyihiin, way ismaqlaan. Intaasuu igala dhamaan. Waa ninkii dhammaa aan weydiinayo deegaanka. Maxaad u malaynaysaa? Waa kasi xaaladda maxay horumarka ay gobollada kala gaadhay u gaari waayeen? Ma soo ogaateen xaaladda? Waa dad fiican, waa dad saldanada, aboowe ma ogida waa wareer. Ee deegaankaaga haddaad runta u sheegtid oo aad indhaha u dilaacisid oo maskaxda aad u furtid, waxay u qabaan walaa dadka dhibka ka daa. Dhib walaal uma baahna dad kale, walaa dadka ha barakicin weeye. Oo miyaad dilaysaan marka? Miyaad laynaysaa hadday ku yidhahdaan waxaan ma rabno, haddaan ku yidhahdo ku dooni mayno, haddaan ku yidhahdo waxba wada qabsan kari mayno, hadday ku yidhahdo sidaan kuu malaynayna ma tiid. Walaal tol baa leeyahay. Dadka yaan la waalin, walaal, walaal, dadka yaan la waalin, dadka yaan la waalin. Dadka waa dad fiican weeye. Fiicnaanta maxay u yaqaaneen? Imaad iska buluc tahay, imaad habeen tahay, imaadan maalintii habeen kala garanay, imaad waddada martid ka luntid, imaadan caqli badan lahayn, imaadan fekerin, imaadan hadlin, imaadan waxba eegin, imaadan indha lahayn, imaadan dhiga lahayn, imaadan maskax lahayn. Taasay horumarka u yaqaaneen. Iska socotid maalinta ku yimaadaana waa geesigii gobolada Sanaag, waa geesi, ma fahamtid? Waa geesigii gobolada Sanaag, sacabka u tuntid. Intaas wuxuu yaqaanin cadaalad, intaas wuxuu yaqaanin wax waryaha lahayn. Anugu waa ku wareera dadkan, laakiin ballan waxaan ka qaaday, ballan imaad sanadkan sanadkiisa aad ballan baan ka qaaday aan xoog idinku bahalkeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ballan baan idinka qaaday, ballan. Dhulkana saa masi ahaan waynu badbaadinaya, dhulkana waa badbaadinaya, idinkana waa idin badbaadinaya, because masaakiin baa tihiin. Maanta xilliga kan la joogo ninka ka fekeraya in adeerka halka ku jira taageeraya iyo waxa meehi waxa ma noqonayo, xaggana waa baqayaayo, yaan aniga la shaambadona, xaggana ma noqon karo, xaggana ma noqon karo. War waxaan annagaa ka shaqaynaynaa, annagaa adduunkan gelinaynaa, annagaa waxaynala qabanaynaa. Dhulkana haddii la rabo in horumarkiisa wax laga qabto, waa in dadkaas saqajaamada laga qabto wey oo midhaha kuwa yareer ee dhaleen baa ka dara kusoo wacaya: "Adeer." Markaas, "Adeer, adeer, aabe wuxuu igu yidhi." "Aabe muxuu ku yidhi?" "Aabe de wuxuu yidhi haynaga qasina, haynaga qasina, 100 ba halkaa iga soo odagaa ka qasin, odaga de waana biilaa, keligii keligiisaa noo shaqeeye." Waa wiil yar, waa dhalinyaro, waa 20 jir, jaamacad ma aado, high school waa drop out, magaaladaas iska wareegaya, waxaa ma qabto, Xitaa Facebook qolku male uu kasoo faa'iidaysto, inuu soo burto Facebook iyo TikTok iyo uu xitaa ka faa'iido male, uu dhaqaale ka sameeyo ma jirto. Aabbihii 100-kaa uu siiyo ayuu waardiyeynayaa. Anagu Puntland baanu nahay, waa wiil yar. Haddaa aragto mid yaroo Warsangeli oo kule anagu Puntland baanu nahay, aba ma boqolka Puntland ka qaataa dhimisay Somaliland? Wax kale oo nadiifa ma jirto, caqli kale ma jiro. Marka si aad dadkan, anigu sanadka hadduu Ilahay nafta ii daayo, dadkayga anigu meel baan u dhigay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intii badneed gacantan ku haya, inta kale waa ka shaqaynaya. Intii ka shaqaysi maayso maaha, baddaan ina baraya si loogu lugeeyo iyo buurta. Haddaana badda iyo buurta ina ka tuurin, Yaasiin layma yidhaahdo. Baddu haddaana waddo idiin noqon, waddo iyo buuruhu waxba hay weydiinna, waayo caqli kusoo kordhin maysaan ummaddan. Caqli adigu isku soo kordhin maysid, maskax ma lihid, caqli ma lihid. Wadda adduunkan waa la iska kaa keenay, qof la keenayna si loola xaalo waa naqaana. Noo dhaafa nabaday, saa iyo nabadgelyo, horumarkana ha laga shaqeeyo. Nabaday.